يا طالبا للعلم في الأمصار، يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka soo baxnay afcaashii. Marka afcaasha waxa uu sheekhu uga soo hadlay anwaacdeeda, afcaashu intay u qaybsanto. Afcaal waa jamcu ficlin, ficilna waa inagii soo marnay. Macnihiisu waxa uu ahaa markuu kalaamka inoo qaybinayay ismun wa ficlun wa xarfun. Marka ficilkii oo afcaal lagu jamciyey oo ficilo ah anwaacdooda ayaynu soo marnay. Waxaa kaloo aynu markaa aynu soo marnay uu inoo soo sheegay waxa weeyaan axkaamtoodii, oo ficilka waxa weeyaan ficil kastaba maxuu xukumkiisu qaadanayaa min xaythu albinaa walicraab. Hadday icraab tahay, maxaa sidee ficilka mudaaric loo gelaya? Maxaynu markaa afcaashu mise u qaybsantaa? Haye, maxay kala tahay? Ficil maadi wayo mudaaric. Ficilka markaa maadigaa xukumkiisa muxuu inoogu soo sheegay? Mabniyun maftuuxu aakhir abadan. Saas markaa masax bay noqonaysaa oo ficilka maadi markaa dhammaantii maftuuxul aakhir buu noqonaya. Aye, maxaa markaa aynu horta haddii saa loo eego madhabka sheekha uu ku tegay raxima allahu tacaala, ficilka maadiga ah aakhirkiisu waxa waa maftuuxul aakhir abadan. Marka madhabkiisa markaa sida ku tegay la eego, maftuuxnimadaasi, fatxadaasi ama ha noqoto mid daahir oo muuqata sida qaama iyo akala iyo daraba iyo dahaba, ama ha hada muqadar oo xataa yani waxa weeyaan maca waawi aljamaaca wuxuu markaa qabaa waxa weeyaan inuu yahay maftuux, laakiin fatxa muqadara inay markaa tahay manaca min duhuuriha ishtigaal lmaxali bixarakati lmunaasaba. Darabuu marka la yidhahdo ama akaluu, dahabuu, dahaba iyo akala, waawuljamaaca marka lala xidhiyo aakhirkii waxaad arkaysaan waxa weeye inuu godan yahay. Marka culimada qaar baa markaasa madhabka ku tegey, waxay odhanayaan waa maftuux laakin fatxa muqadara cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaal lmaxali bixarakati lmunaasaba liana alwaawa laa yunaasibuha ila damu ma qablaha. Laakiin dee culimada kale waxa ay leeyihiin ilaa maca waawi ljamaaca. Haddii waawljamaca la xidhiidho oo wow yani jamaca dukuur rag ku tusaya wax lab, wuxuu noqonaya markaa mabniyu cala dami buu noqonaya. Dahabuu, akaluu, qaamuu waaye. Wakadalika waxa weeyaan haddii ay la xidhiidho alifu tathniya ama damiiru tathniya, hadduu aakhirkiisa la xidhiidhana isagu waaba dahaba, isaga iska saa sax weeye. Waxaan ujeeda haddii xataa ay la xidhiidho nuun niswa oo dahabna la yidhahdo, dahabna, akalna, dahabna way tageen hablihii, akalna way cuneen. Marka dee sukuun baa markaa meesha imanaya, akalna. Saa darteed culimada qaarkood aynu arki doonaa iyagu saasay ugu qaybsan yihiin. Ficilka amarka muxuuna yidhi? Majzuumun abadan, oo madhab kuufiyiin oo sheekhu aada moodda inuu maray waxa weeyaan mucrab markaa ay ka dhigayaan ficilka amarka ah, oo waa qayba markaa ficilkii mudaaricun ka mid aho waa majzuumun abadan bay yidhaahdeen, weligii markaa waa la jazminaya. Laakiin waxaanu yidhi ficilka amarka ah yubnaa calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu Low kaana mucraban. Yani ficilka amarka ah waxaa lagu binaynayaa mudaarican aw ka yimid, ilan marka la dahaba yadhabu idhab, dahaba wuu tegey, yadhabu wuu tegayaa, waa ficilkii mudaarica, isna wuu ka dambeeyaa, idhab baa la odhanaya. Marka waxay leeyihin ficilka maxaynu yidhi? Ficilka waxaa lagu binaynayaa ficil amarka wixii mudaariciisa lagu jasminayay. Macnaha markaa siduu noqonaya tafsiirku marka muxuu noqonayaa sheegaya haddaynu yubna calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu. Aye, yani in kaana waxa weyan haddii uu yahay muctalan bilaakhiri, xarafka u dambeeya hadduu yahay xarfu cila uu yahay, waxaa lagu binaynayaa calaa xadfi xarfi lcila, sida mudaaricaba waxa weye walam yakhsha ila Allah. Mudaaricba haddii markaa au muctal uu yahay oo xarafka u dambeeya oo xarfu cila uu yahay, waxaa lagu jasmin jiray calaa xadfi xarfi alcilati. Isna waxaa lagu binaynaya calaa xadfi xarfi alcilati. Waxaa la odhanaya yakhsha iyo irmi iyo udcu. Waaye afcaal khamse hadduu yaho yacnana isagana waxaa lagu markaa binaynaya maxay? Calaa xadfi annuun, sida mudaarica loogu jasmin jiray markaa lam yadhaba, lam yadhabuu, lam tadhabi isba loogu jasmin jiray calaa xadfi nuun unba markaa noqonaya. Hadduu saxiixulaakhir yahayna waxa weeye sukuunkaasa dee sida dee lam yadrib ama lam yakulba sukuun loogu jasminaya. Saa darteed aduu sheekhu markaa wuxuuna yidhi axkaamta ficilkii maadiga maftuuxu laakhiri abadan, amarkiina wuxuu yihi majzuumun abadan. Mudaaricba markay noo soo haray sidiisa waxa weeyaan mudaaric maxaa la yidhaahdaa buu ina yidhi. Mudaaricu maxaa la yidhaahdaa? Maa kaana fii awalihi ixda zawaa'idi alarbaci, oo bimacnaa alatii hiya xuruufu anaytu, anaytu xuruufteeda ahayd. Maa kaana fii awali ixda zawaa'id alarbaci yajmacuhaa qowluka anaytu. Halkaa de macnaha hamsadii iyo yadii iyo ta'dii iyo nuuntii. Laakiin xukunkiisa muxuu ina yidhi? Oo marfuucun abadan xataa yadkhula calayhi naasibun aw jaazim. Markaa dee yadhabu, yaakulu, yashrabu, yaquumu, markaa marfuuc buu noqonaya ilaa uu galo wax nasbiya ama wax jasmiya. Kadib wuxuu inooga hadlay sheekhu raxima llahu tacaala maxaa nasbiya mudaarica ama kordhabaya oo la idhaa nawaasib. Nawaasibtin marka muxuu ina yidhi? Waa cashara wey, dee saa un baynu u tirinayna. Marka sheekhu sida uu ku tegey raximah llahu tacaala tobankaasi sida ka muuqata daahirkiisa ka muuqata ee xaraf kasta ficilka mudaaric naftiisa ayuu nasbinaya. Waaye waana madhab jiro iyagu saa ku tegey, laakiin waxa weeyaan madhab albasriyiina iyo culimada qaar waxay ku tegayaan ficilka nawaasibta nasbisaa labay u qaybsamaysaa: maa yansibu binafsihi wamaa yansibu bian mudmaratin, sawaban kaana jawaazan aw wujuuban. Afarta horeysay markaa iyagu waxay qabaan ficilka mudaarica naftooda u nasbiyeen, an iyo walan iyo idan iyo key iyo waxa weye kow, laba, saddex, afar, afartaas. Lixda kale soo hadhay an baa qarsoon oo an baa loo qadarayaa. Waaye waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Litubayina waa laamu keydii weeye, macnaha tacliifaysa. Litubayina, lian tubayin, likay tubayina, si aad ugu caddayso dadka maa nuzila ilayhim. Marka waxay leeyihiin bacda laami kay an qarsoon baa ficilka waxa weeyaan litubayina lagu nasib bian mudmaratin jawaazan. Laami kayda dabadeed waxa weeyaan anta in la qariyo waa shay jaa-iza weeye, waana soo hortay iyadoo la caddeeyey. Inta kale, shanta kale soo hadhay, an mudmaro ah oo in la idmariyo ay waajib tahay baa lagu nasbinaya bay dhahay. Laamu juxuud baa ka mid ah iyo intaa ka dambaysa o dhanba. Dee laamu juxuudna waxaa la dhaha wixii kaana oo maa lagu anfiyey ama yakun oo lam lagu anfiyey, waxa weeyaan taa waxa weeyaan ka daba dhacda ayaa laamu juxuuda. Juxuud waa nafyi markaa weeyaan. Wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim.
Wamaa kaana allaahu liyucadibahum, lian yucadibahum. Marka dee sheekh isaga soo madhabkiisa sida ka muuqata, laamkaa naftiisa ayaa nasbinaya, laakiin an mudmaro ah oo markaa idmaarkeeduna, yani qarinteeduna waajib yahay baa lagu nisbinaya bacda laam iljuxuud. Liyucadiba, lian yucadibahu, an baa u qadarin bay markaa yidhahdeen. Marka laami juxuud waxaa lagu magacaabay kaanada maada nafiyada ay ka hormartay. Juxuudku waa nafyi waaye, inkastoo loo isticmaalo hadda nafyi caamaa looga jeedaa, laakiin juxuudku wixii aad diidanta oo diiddaa la yidhahdo, wixii aad garanayso xaqnimada soo diideyso. Marka wamaa kaana lam yakun illaahu liyakfira lahum, lam yakun illaahu, yakun ficil mudaaric oo lam lagu jasmiyey ayaa laamkii lagala hormaray. Lam yakun illaahu liyakfira, liida ma arkaysaa waaye, lian baa markaa ayaa u qadaran bay yidhahdeen. Xataana waa xataa iyadana waa caynkaas oo kale. Waqaaluu lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, yarjica. Waljawaabu bilfaai walwaawi waowna iyaduna yani halkan wuxuu markaa u jeedaa wow iyo fa ka daba dhacay jawaab. Waxa weeyaan oo la yidhaahdo alajwiyatu atiscatu, faw sababiya oo lagala hormaray nafyi, ama wowdaas waawlmaciya oo nafyi lagala hormaray ficilka mudaaric ee ka daba dhacay, an mudmara lagu nasbinaya ama se iyagunbaba markaa nasbinaya. Walama yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum, walama yaclam illaahu aladiina yaclamu buha yaclami waaye. Markaa waaw lmaciya ayaa markaa waxa ayaa bacda waaw lmaciya an markaa lagu nasbiyey, ama wowda maciyadaba markaa nasbisay. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, fayamuutuu, yamuutuuna bu ahaa. Marka faadaasi faa sababiya oo nafyi lagala hormaray, laa yuqdaa calayhim, oo macnaha laguma xugmo dhimasho oo fayamuutu ay dhintaan markaasi ahlunaarkii saan bay weligood ugu jirayaan kuwii dee ay naartu daa'imku ahayd ahlunaarka ah. Marka dee fa'daasi oo faa sababiya la idhaahdo iyo wowdaas waaw almaciya la idhaahdo, ee hadday ka daba dhacaan nafyi maxdi ah diido, laa yuqdaa iyo walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum, ama ay ka daba dhacaan waxaa la yidhaha anwaacu alab. Anwaacu alab sideed bay noqdaan. Hadda dee meelasheeda insha allahu in lagu faahfaahin doonaa, sida amarka oo kale maaragtay ya qul tacaalow atlu atlu talaa yatlubuha, soo maaha wowdii waa la gooy. Tacaalow dalabkaas ka daba dhaca amarkaas. Qul tacaalow kaalay atlu calaykum, waan idinku aqriyaya. May taasi cafwan, iyagu marka cafwan, taasi jawaabo maaha. Marka waxa weeyaan calaa itixaalin kuwan faahfaahin badan iyo war bay u baahan yihiin dadkuna, dad badan oo dee ibtidaayina ayaynu ku jirnaa, laakiin waxa un la yidhaha faau sababiya waaw lmaciya hadday ka daba dhacaan nafyi maxdiya ama dalabka oo anwaac noqonaya dee ilaa sideed oo amarkii iyo nahyigii iyo tamanigii iyo taraji, waxyaalaha fara badan, sideed anwaacu dalab la yidhahdo iyo nafyiga sagaalkaas hadday wow waaw lmaciya ka daba dhacdo ama faau sababiya, ficilka waa la nasbinaya, waxaa lagu nasbinayaa an mudmara ayaa lagu nasbinaya. Wa ow baa markaa iyaduna ama nafteeda u nasbisata ama an baa lagu nasbinaya. Owdaasi ama bimacnaa ilaa ha noqoto ama bimacnaa ilaa ha noqoto. Waay laaqtulanna alkaafira oo yuslima, gaalka waan dilaya, waan dilaya oo yuslima, ilaa an yuslima inuu islaamo mooyaane. Waay laalzimannaka aw taqdiyanii xaqii, waan ku qabsanaya, ku sii dayn maayo, aw taqdiyanii xaqii ama xaqay, ilaa an taqdiyanii xaqii, ilaa xaqayga aad siinayso markaa diinta ku lahayd. Halkaas waxaynu ka soo baxnay marka iyaga nawaasibtaynu ka soo baxnay, jawaasimtii markaa sheekh hadda inoo sheegay. Jawaasimtana wuxuuna yidhi waxa weeye 18. Laakiin waxaynu nidhi wax ficil qura jasmiya iyo wax laba ficil qura jasmiya u qaybsamaya. Intee ficil qura jasminaysa? Ficil keliya haye Ficil keliya jasmiya. Halkan 18-ka uu inoo tiriyey. Haye, ya haye, lam iyo lam iyo lama, alam iyo alama, lam ducaa, laa lamri waducaa wala fi nahyi waducaa. Axsanta, jazaka Allahu khayr. Intaas ficil keliya ayay jasminayaan. Inta kale ka soo hadhay laba ficil bay jasminayaan. Ka hore maxaa la odhanaya? Ficil shardi, ka dambana jawaab shardi baa la odhanaya. Baabkan nawaasibta la dhaha ama jawaasimta la dhaha, markaynu mumtamka ugu tagno insha Allahu tacaala, faahfaahin badan buu leeyahay. Ma alfarqu bayna laami alamri waadducaa wama alfarqu laa fi nahyi waadducaa? Maxaa laamulamri laamu ducaa u dhexeeya, laamta amarka iyo laamta ducada? Laa fi nahyi waadducaa, laa nahyada, laa nahya ku saabsanoo laa ta'kul, ha cunin waaye, iyo iyadoo ducaa la leeyahay waaba maaragtay baryo weeye. Ya rabbana laa tu'aakhidna, laa tu'aakhidna. Ee waxyaalahaasi furuuqdooda iyo diqadooda insha Allahu tacala way noo iman doontaa. Marka intaa halkaa in marka laga bilaabo waxaa ka dambeeya waxay jasmisanayaan laba ficil. Ka hore waxaa loo ficlu shardi, ka dambena jawaab shardi wa jazaa baa la odhanaya. Iyaguna dee tafaasiil fara badan iyo war badan bay leeyihiin. Halkan waxaa un ku jira kayfama buu sheekhu markaa ku daray, oo insha aynaan arki doon kutubta dambe aynaan ku arki doonin, oo inay kayfa markaa ina wax jasmiso ayuu sheekhu markaa ku tegey. Kayfa maa tasnac asnac, waxalna waxaad samaysaa ama kayfa maa tasnac, si alla sidii aad u farsamaysaan asnac, waa kufiinta yani tabacan lilkufiina marka uu leeyahay. Wa idaa fi shicri khaasa, idaa markay laba ficil jasminayso waa wixii gabayga uun ah ee nafrigan caadigaa kuma jasmiso. Waidaa tusibka khasaasatun fatajamali, waidaa tusibka khasaasatun majaacatun fatajamal, fatajamali baa la yidhi, rawiga unbaa loo hoos dhabay fatajamal. Idaa tusibka khasaasatun iyo fatajamal. Intaa ka murajac ahaan baa markaa idinku celiyay insha Allahu tacaala. Halkan markaa waxaynu ka gelinaa baabu marfuucati alasmaa. Hadaynu afcaashii ka soo baxnay, asmaada marfuucaadkeedii. Ismigu markaa inuu marfuuc yahay, uu godan yahay, inuu mansuub yahay la kordhabo, inuu makfuud yahay ama majruur au yahay. Marfuucaadka ugu hormariyey iyagaa dee cumde, iyagaa ugu asalsan. Ismi in la rafciya asalkiisii wey. Asmaa'ada inta la rafciyo ama la kordhabo buu ayaynu halkan ka gelin. Baabu marfuucaati alasmaa'i, asmaada waxyaalaha la gode ee la rafciyo, min idaafati sifati lilmawsuuf. Baabu alasmaa'i almarfuuca, asmaada marka la rafciyo ka hadlaya. Almarfuucaatu sabcatun, inta la rafciya ama la godaa toddoba weeyi. Wahiya alfaacilu, faacil weeyi, waalmafcuulu iyo mafcuul weeyi, alladii mafcuulkii lam yusama faaciluhu, faacilkiisa aan la magacaabin. Walmubtadau walkhabaru weeyaan kii afraad, kii saddexaad iyo afraad, mubtadaha iyo khabarkiisa. Muxamadun qaa'imun. Wasmu kaana wa akhawaatiha, kaana iyo walaalaheed ismiga ay qaadato waa la rafciya. Wa kaana Allahu gafuura raxiima. Wa khabaru ina, ina khabarkeedana waa la godaa, iyo wa akhawaatiha walaalaheed. Ina Allaha gafuuru raxiim. Wataabicu mid raacay lilmarfuuci ku la goday kii raacayna waa la rafcinaya. Wahiya arbacatu ashyaa, waana afar shay weeye. Wahuwa taabicu arbacatu ashyaa, afar shay weeyaan. Afar shay baa ayaa taabic noqda oo ku raaca icraabka waxaa ka horeeya. Annactu, wax nacti la idhaha weeyi, walcadfu cadfi weeyi, watawkiidu tawkiid weeyi, walbadalu badel weeyi. Afar soo maalkan afartaa un toddobadii afartaa unugee waxa weeyaan lixdii ka horeeyey. Waxaan u jeedaa afartiis ka horeeyey waxay noqonayaan ilaa toddoba meya. Markay wuxuu inoo soo tiriyey alfaacilu kow, faacil. Qaama Muxamedun, Muxamed baa kacay. Akala Caliyun, Cali baa cunay. Dahaba Muxamedun ila almadrasati, Muxamed madrasadii. Dahaba Muxamedun ficil maadi, Muxamedun faacil marfuuc calaamatu rafcihi adamatu daahira. Qaama Caliyun waay.
Ama qaamad waxa way fulaanatu, mudakar iyo muanath midku doona ha noqdo, faacilku marfuuc weeye. Dahaba Caliyu, dahabat Khadiijatu, ma arkaysaan? Waaye walmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, dabcan waana ka faacil wixii falka mana awjada ficla, wixii falka sameeyey. Ile markale akala Caliyun, dahaba Muxamadun, waxa weye waxaad arkaysaa inuu isagu la yimid ficilkii, marfuuc buu noqonay, waa taa la rafciyey. Rafciisaas ama daahir ha noqdo ama muqadar ha ahaade. Dahaba alfataa haddii la idhahdo, alfataa waa alif u dambayso, waxa weeyaan dee wuxuu noqonaya muqadar buu noqonaya. Waxyaalaha icraabaha asmaada meela lagu qadarna way inoo iman doontaa insha Allah haddii la yidhahdo. Ka labaad wuxuu yidhi walmafcuulu aladii waa mafcuulkii lam yusama faaciluhu, aan faacilkiisii la sheegin oo la magaca. Waay, qudiya alamru, amarkii waa la xugmiyey. Suriqa almataacu, alaabtii waa la xaday. Ma arkaysaan? Qada allaahu alamra bay ahayd, ilahay amarka isaga xugmiyey. Marka dee faacilkii waxaan sameeyey, qadahan sameeyey, uu xugmiyey lama sheegin. Markii la sheegi waayey, mafcuulkii ayaa halkii faacilkii yimid, markaasuu xukumkii faacilka lahaa buu qaatay oo ah in dee la rafciyo, in la rafciyo. Waaya, qutila alkharaasuun, kuwa beenta sheegayay kharaasiinta waa la nacdalay. Qutila alkharaasuun waa jamc mudakaro saalima, calaamatu rafcu markaa wowdaa weeye. Man qatala, yaaq ayaa dilay amase yaa nacdalay? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka faacilkii baan la sheegin, mafcuulkii ahaa dee Ilaahay baa kharaasiintii nacdalay, faacilkii baa ayaan la sheegin, mafcuulkii markii hore ahaa dee alkharaasiina ee kor dhowna ayaa rafcihii qaatay. Fartafaca irtifaaca alfaacili wanaaba canhu fii xukmihi, xukmigiisibu qaatay. Kaasaa markaa alaabtii waa la xaday. Yaa xaday? Qutila maxaa suriqa almataac, dee tuug baa xaday, saariqii baa xaday, soo maaha? Lama sheegin kii xaday ee falkan la yimid. Markaa mafcuulkiisii ayaa halkii faacilkii xukumkiisii qaatay, oo markaasaa dee xukumkiisuna uu ahaa in faacilka la rafciyo. Waay, masaladaasina insha Allahu tacaala ilah haddii Ilahina gaarsiiyo mutamikaysa aynu ku arki doono faahfaahinteeda. Nawaa'ibta faacilka imisaa shay baa ka naa'ib noqda? Mafcuulka qura naa'ib ka noqda. Demeen masderkii baa naa'ib ka noqda, darafkii baa naa'ib ka noqda, jaariya majruur baa naa'ib ka noqda. Nawaa'ibtu dee ilaa afar baa lagu sheegaa, laakiin mafcuulka qura hadday noo sheegay laba soo maaha. Ka saddexaad iyo ka afraad ee marfuuciina walmubtada'u waalkhabaru wey. Mubtadaha iyo khabarkiisuna way godan yihiin. Muxamadun qaa'im, Muxamadun rasuulullah, Muxamadun rasuulullahi. Muxamed waa mid Ilaahay soo diray wey. Muxamed waa mubtade, rasuulullahina rasuulullah waa khabar wey. Allaahu rabbuna, Allaahu rabbuna, Allah rabbigeen weeyi. Allahu mubtada weeyi, rabbunaana waa khabar weeyi. Ma arkaysaan? Markaa dee mubtade khabarku labada way godan yihiin, labaduba way godan yihiin. Sawar cad markaa maaha. Waxaa kaloo markaa yidhi wasmu kaana wa akhawaatiha, kaana ismigeeda iyo walaalaheedna waa marfuuc iyaguna. Dabcan dee kaana akhawaat wax la dhaha bay leedahay oo meesheeda inooga iman doontaa. Oo kaana yacni dad la walaalahoo nadaa'iruha baa loo jeeda, oo siday xukumka u qaadatay, maxaan ku ismiga u rafciso, khabarkana u nasbiso, sidaa u camal falaa jira iyaguna. Markaa wa kaana Allaahu gafuuran raxiima, kaana Allaahudan hadda ujeedna Allah ismu kaanaa loo dhayma Allahudaas waa la guday. Akhawaadkeedina dee iyaduna dee dalla iyo saara iyo wixii lamida waa lamid. Waxaa kaloo markaa waxa iyaguna marfuuc noqonaya wa khabaru ina wa akhawaatiha, ina iyo walaalaheeda kale, anna iyo lacalla iyo leyta iyo wixii lamidiina khabarkoodu waa marfuuc. Ina Allaha waa ismu ina waa mansuub, gafuuru raxiim khabarku. Ina tansib lisma wa tarfacu alkhabara, khabarkeena hadda maanta ujeeda ayaa marfuuca.
Ma arkaysaan? Waxaa kaloo sheekhu markaa uu yihi wataabicu lilmarfuuci, kula rafciye kii raacay, oo macnaha dee icraabka ku raacay iyo xukumka ku raacay ama xukumka ku raacay, isna waa marfuuc. Tawaabic baa jira, wahuwa arbacatu ashyaa weeye. Afar shay baa taabic ah oo ismiga ka horeeya ku raacaya icraabka, oo wixii la xarakeeyo isna la xarakeynayo. Marka macnaha waxa weeyaan tawaabicdaasi kaa la raaciyey unbay xukumkii isa qaadanaya xagga icraabta, oo hadduu marfuuc yahay iyagana marfuuc laga dhigay. Annactu ka horeeya markaa nactiga weeye. Nacti maxaa la yidhaahdaa? Insha allahu tacaala meeshiisa ayaynu markaa ugu tegi doonaa haddii markaa Ilaahay uu idhaahdo. Waaye oo markaa maalan waxaa markaa nactiga mithaal ka mid a waxa weeyaan Muxamadun alcaaqilu jaa, ama alcaalim Muxamedkii alcaalim caalimka alfaqiihu faqiigaabaa jaa yimid. Nacti baa la nactiga de waa nooc sifo tilmaana weeye. Cadfigiina isaguna waxa weeyaan isagana anwaacdiisa dee ka hadli mayna, dee cadfu nasq iyo cadfu bayaan baa la kala idhahday. Jaa Muxamadun wa Caliyun, Muxamed iyo Cali baa wa Caliyun taa wey waa taabic, waxa weye wuxuu raacay kaa hore jaa Muxamadun wa Caliyun. Marka waa cadfigaasoo dee xarafkaa wowdaaba ayaa ka mida xuruufa cadfigii ka mid a. Watawkiidu tawkiidkii ayaa isaguna marfuuc markaa noqonaya. Mid kasta meeshiisaan ugu tegi doonaa. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii baa sujuuday, kulluhum dhammaantood. Kulluhum taasaa tawkiida oo dee warka waxaa la xoojinayaa inay dhammaantood bay faa'iideynaysa, shumuul iyo walixaata, kulligood way sujuudeen. Ajmacuuna tawkiidun bacda tawkiid baa la idhaha. Marka kulluhum ajmacuunabo waxay xoojinayaan malaa'igta sujuuddeedii, inay sujuudda malaa'igta inay dhammaantood oo shumuul iyo ixaado inay wax dhammaan inay wada sujuudeen. Walbadalu, bedelkiibaa isaguna wuxuu yidhi ayaa isna noqda marfuuc noqda markuu mid la rafciye raaco. Id qaala lahum akhuuhum Nuuxun, id qaala lahum akhuuhum, walaalkood markuu yimid, markuu yidhi Nuuxun, Nuux markuu yidhi, id qaala lahum akhuuhum Nuuxun, Nuux markuu yidhi alaa tattaquun. Marka tawaabicdaasna iyaduna marfuuc ayay markaa noqonayaan. Marfuucaadkii markaa daba tiraa uu inoo tiriyey marfuucaat lasmaa waa toddobadaas inuu yidhi. Toddobadaasi waxa weeyaan alfaacilu, walmafcuul aladi lam yusama faaciluhu, walmubtadau wakhabaruhu, wasmu kaana wakhawaatiha, wakhabaru ina wakhawaatiha. Lixdaba marka tawaabic afarta tawaabic taabic unbu marka ayaa wuxuu ku noqonaya toddoba marka ku noqonaya, isagaa markaa dee haddana sii qaybsamaya. Taabic ayaa ku noqonaya toddoba ku noqonaya. Markuu saa marka sheekha uu inoogu tiriyey, wuxuu halkan marka uu ka hadlayaa faacilkii, baabu lfaacil. Alfaacilu huwa alismu almarfuucu almadkuuru qablahu ficluh. Ilaa marka hore wuxuu ina yidhaha marfuucat lasmaa waxa ugu horeeya wahiya alfaacilu. Faacil maxaa la yidhahda? Wuxuu inoo ka hadli doonaa halka sheekhu faacil maxaa la yidhahda iyo aqsaamtuu leeyahay. Labadaasuu markaa sheekhu inooga hadli doonaa ajruumigu. Alfaacilu haddaan tacriifkiisa kuu sheegay, wuxuu leeyahay huwa alismu almarfuucu wey, waa ismi, ficli, xaraf midna markaa ma aha. Alismu ile kelima wataynu soo qaybinaa kalaamkii, ismun wa ficlun wa xarfun. Ismi horta wey, ficilna maa, xarafna maaha. Almarfuucu weliba ismigaasoo almarfuucu la rafciyo weeye, mansuub iyo markaa majruur baa isna meesha ka baxay. Faacilku waa ismi marfuuca almadkuuru qablahu ficluhu, weliba haddana wuxuu yidhi ismigaasoo hortii ficilkiisa la sheego. Oo axkaamta faacilka waxaa ka mid a ficilku wuu ka horeeya. Qaama Muxamadu, ficilkiisan waxa weeyaan uu isagu sameeyey ayaa uu ka horeeya. Haddaynu idhaahno Muxamedun qaama, si kale warku isu bedelaya. Qaama Muxamedun, dahaba Caliyun, almadkuuru qablahu ficluhu.
Ficilkaa rafcisanaya hortiisa waxa weeye ayaa lagu sheegayaa. Haddana anwaacdiisu inooga hadlayay intuu qeybsamo faacilku. Wa huwa calaa qismayni, laba qaybood buu ahaaday, daahirin wa mudmarin. Wa huwa calaa qismayni daahirin wa mudmarin buu ahaa ayuu ahaaday. Markaa dee waa laga bedelaya. Waxaa kaloo iska bananaya daahirun wa mudmaru. Wa huwa waxa weeyaan daahirun wa mudmarun buu noqonaya, mid daahir la ydhaha iyo mid mudmar la ydhaho, damiir markaa la ydhahdo. Daahiran wa mudmarna waa la iska odhan karaa. Acni waxaan u jeedaa daahiran wa mudmar. Si kastaba ha la yidhaha, waxa laba qaybood buu qaybsamayaa faacilku. Daahir waa waxaan waxa weeyaan aan dee takalum iyo khitaab iyo qaybo midna looga jeedin, oo dee matalan Maxamed oo kale markaan idhahno ama Caliyin oo kale markaan idhaahno, waa ismi daahir weeye. Haddaynu masjid idhaahno, qalamun, waxa weeyaan beytun, ismi daahira loo maaha mudmar damiirkii dee ama kii hadlayay ama kii lala hadlayay ama haybadii midna maaha, wax maqanoo laga hadlayo, waa ismi daahir sida Maxamed iyo Cali oo kale, iyagoo mudmar ku damiir ah. Darabtu anaa garaacay, akaltu waan cunay, dahabnaa waanu tagnay. Akaltu taada ma arkaysa, waa faacil weeye, waa damiir ya oo weli damiir mutakalim qof hadlay. Darabta adaa garaacay, damiir khitaab weeye, damiir mukhaataba weeye lala hadlay waaye. Daraba huwa Muxamadun daraba ay huwa. Marka mudmarkaa intuu noocu noqdo insha Allahu tacala waynu arki doonaaye. Faacilku laba u qeybsamaayo, daahir oo aan dee damiiri shuqul ku lahayn iyo mudmar waaye. Mudmar waxaa la dhaha wixii maa dalla calaa mutakalimin aw mukhaatabin aw ghaa'ibin baa la dhaha mutakalim. Damiir waxa la dhaha maa dalla calaa mutakalimin, darabtu, aw mukhaatabin, darabta ama darabtii, hebelow adaa garaacay, heblaayi adigaa garaacay, ma waa tagtay, adaa waxaan sameeyey ya waa mukhaatab markaa lala hadlayo, hadalka loo jahaynayo. Daraba huwa Muxamadun, daraba huwa waa ghaayib wey. Mudmarkaasaa la dhahaa maa dalla calaa mutakalimin aw mukhaatabin aw ghaayibin. Wuxuu sheekhu yihi alfaacilu daahiru, faacilka daahirkii ciwaan buu alfaacilu daahir. Faaldaahiru naxwu qowlika qaama zaydun wayaquumu zaydun. 20 mithaal buu inoo sheegi doonaa Ajruumigu waaye. Mid walba markaa 10 mithaal, 10 shay oo mid walba isagoo maadi, isagoo mudaarica. Wuxuu yihi qaama zaydu. Halkan wuxuu u soo horreysiinayaa mufrad mudakara, muhane mudakara, jamac mudakara, jamcu taksiir mudakara, afartaa afartoodoo mu'anatha. Soo sideed maaha waaye. Wuxuu ka hadli doonaa haddana asmaa alkhams iyo mid marka maxaa ahayd loo idaafeeyey yaa mutakalim. 20kaasi markaa waa inuu hadda inoo mithaalinaya. Wuxuu qaama zaydun, u fiirsa, qaama zaydun wayaquumu zaydun waa mufrad mudakara, marna maadi buu ku mithaaliyey, qaama zaydun, zayd baa kacay. Marna mudaaric buu ku mithaaliyey, wayaquumu zaydun, zayd baa kici doona ama imika kacaya. Waqaama zaydaani waa muhane mudakara, wayaquumu zaydaani, labadii zayd baa kacay, labadii zayd baa ayaa kacaya, waa maadi mudaaric soo maaha. Waqaama zayduuna jamc mudakar oo saalima, ficil maadi buu ku mithaaliyey. Wayaquumu zayduuna haddana muxuu inoogu mithaaliyey? Ficil mudaarica. Dabcan waynu soo marnay dee musane waxaa lagu rafciyey soo muxuu yahay? Musane maxaa lagu rafciyey? Soo minaa soo marnay jamc mudakar oo saalim maxaa lagu rafciya? Halkii horeynu un dee icraabka markan kaad baad la soconaysa. Wuxuuna yidhi waqaama arijaal wayaquumu rijaal, waa jamcu taksiir weeye mudakara. Afartaasoo mudakara oo marna maadiya marna mudaarica, soo sideed maaha. Waqaamat hindun wataquumu hindun, hindaa kacday, wataquumu hindun waa gabadh, hindaa kici doonta. Waqaamat ilhindaani, labadii hinda ayaa kacay, laba hablood weeye. Wataquumu lhindaani baa kici ayaa kacaya ama alaana aw mustaqbalan. Waqaamat ilhindaatu wataquumu lhindaatu, jamc muanath wa saalim. Waqaamat ilhunuud wataquumu lhunuud. Afartaa afartoodii mufrada muanatha, Muhane mu'anatha, jamc mu'anatha oo saalima, jamcu taksiir mu'anatha, afar soo maaha? Afartaasoo marna maadi lagu miithaaliyey, marna mudaaric, soo sideed maaha? Waxaa kaloo markaa uu yidhi wayaquumu, waqaama akhuuka wayaquumu akhuuka. Akhuude muxuu ahaa? Ism min asmaa'i alkhamsati. Maxaa lagu rafciyey? Wowda. Marka marna isagoo maadi u mihaaliy wuxuu waqaama akhuuka, walaalkaaba kacay, wayaquumu akhuuka baa kacaya. Waqaama ghulaamii wayaquumu ghulaamii, isagoo yaa mutakalim loo idaafeeyey oo yani ya-da dee qof hadlaya weeye. Markaad tidhahdo waqaama ghulaamii, inankaygaba kasoo, inankaygii baa kacay, wayaquumu ghulaamii, inankaygi wuu kici doonaa, wuu tegi doonaa. Ghulaamii waa ya-da, waxa yaa mutakalim baa la idhahda, yaa qof hadlaya ya-diisii weeye baa loo idaafeeyey ghulaamkaasi. Marna isagoo maadi u mithaaliyey, marna isagoo mudaaric. Dabcan dee waxa weeyaan kan dee icraabku dee markaa muqadar buu noqonayaa ya ilaa haddaad tiraa qaama ghulaami aw faacil marfuuc baa la odhan jiray, dee masaga godan bu muna hoos dhownayn. Ghulaamun soo ma ahayn? Ghulaamii, qaama ghulaamii baa kacay, wayaquumu ghulaamii wuu hoos dhawayn soo maaha? Dee waxay noqonaysaa damatu muqadara calaa maa qabla yaa lmutakalim, liana alyaa laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha baa la yidhahda. Iyada waxaa ka horeeya waa loo kasriya, waxa u munaasiba yaa mutakalimka waxaa ka horeeya in la hoos dhabo. Icraabku muqadar buu noqonayaa, waa la qadaray dama muqadara calaa maa qabla yaa lmutakalimi baa loo labada. Markaa haddaynu aynu haynay 16, akhuuka iyo ghulaamidaasi oo marna maadiya labadaa, marna mudaaric, soo afar maaha? Ya 20-kaa mithaal buu inoo sheegay iyo wamaa ashbaha dalik. Kolley halkaas ku dayna, waqti dhacay. Subxaanaka allahuma bixamdika, nastaghfiruka wa natuubu ilayk.